Wuxuu ka soo daahaa maalin kasta fasalka, macallinkuna wuu u garaacaa oo maba ka yeelo wax kasta uu u sheego. Wuxuu soo daahaa maalin walba, macallinku wuu u qaadanayahay. Waxa uu hadda soo daahay waa maalintii labaad, macallinkuna wuxuu aad ugu garaacay, mana oga macallinku waxa uu ku soo daahaa inankan yari, mana ka aqbalo wax kasta uu u sheego asagu. Wiilkani yarkaa murugo ayuu haysaa, macallinkuna wuxuu u sheegay hadduu maalin dambe soo daaho inuu iskuulka tegi doono. Maalin maalmaha ka mid ah, macallinkii oo ku socda waddada wuxuuba arkay wiilkii yarkaay oo orod ku jira, isla markaasna u qaybinaya xaafadaha caanaha. Macallinkii wuxa uu xasuustay wixii uu samay jiray, uuna ka murugooday wiilkani yari ee nolosha adag ku jira ee maalin walba u qaybsha xaafadaha caanaha geeya, kana soo iibsha, kadibna iskuulka u soo carara. Macallinkii wuxuu kaga soo hormaray iskuulka, waxa uuna u sheegay in uusan maantay wax garaacisa lahayn. Asagu wuxuu is leeyahay waa aad soo daahday, waxa uu aad ugu cararayaa. Macallinkii oo iridda taagan markuu u yimid, wuxuu u hoorsaday sacabadii si looga gudo ganaaxa soo daahista. Bise macallinkii wuxuu sheegay in uu fasalka iska galo. Wiilkii yarkaahay aad ayuu u farxay. Macallinkuna ilaa hadda wuxuu ka murugaysan yahay inanka yar nolosha uu ku nool yahay iyo wuxuu uu samey jiray. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-keenna Studio Cajabi, subscribe inoo dheh.